Guddiga gurmadka dowladda Soomaaliya ee dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga ayaa maanta waxa ay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ay ku wareejiyeen deeq lacag ah oo gaaraysa $4,818,477, taasi oo ah lacag ay iska kaashadeen ganacsato, shacab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga gurmadka ahna wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay cadadka lacagaha ay aruuriyeen muddo kooban si ay u garab istaagaan walaalaha Turkiga.
Inaan u mahadceliyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ka hor xukuumadda federaalka ayaa iyaduna, iyadoo ogtihiin dagaalada furan iyo waxa ku furan dalka, 1 malyan oo lacaga ku dartay sanduuqaan maantay halkan aan wareejinayno. Way ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo geesinimaday qaateen. Waxaa ku xigoon u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo guddoomiyaha Madaale oo safar ku maqan dibadda ah inuu halkaas ka soo hadlay, oo asaguna uu yidhi gobolka Banaadir oo ah gobol abaal badan loo galay kama aamusi karo, iyaguna waxay ku tabaruceen lacag 250,000 ah. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir. Waxaa calankii iyo koobkii dowlad goboleedyada iyadana qaaday oo aan siinaynaa halkan dowlad goboleedka oo madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo ee Koonfur Galbeed, oo iyaguna 100,000 oo lacaga ku tabarucay. Koobkiibuu sidaa, calankiibuu sidaa. Bahda waxbarashada oo Brofesor Mahadalla iyo Wasiir Faarax Cabdulqaadir iyaguna qeyb bay ka geysteen tabarucaadkan. Haweenka Hurmuudka, haweenka Soomaaliyeed ayaguna qeyb bay ka geysteen. Ugu dambeynna shacabka Soomaaliyeed baa EVC Pluska wuxuu ku ridi karay isaguna ku riday. Dhammaan intaasoo dhammi waxay ku soo aruurtay lacag gaaraysa 4,818,477, oo marka lacagta Turkiga loo bedelo 90,714,127.95 TL noqonaysa, oo halkan lagu wareejin doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin xilligan inay ka qayb qaataan garab istaagga walaalaha Turkiga, isagoo sheegay inay buuxinayaan lacagaha ka dhiman 5ta milyan si loo gaarsiiyo dalka Turkiga.
Waxaan abaabulnay wixii markaasi aan awoodnay oon kari karnay, oo aan dadweynihii gobolka Banaadir iyo culimowdiinkii intaan isu keennaan dhahna walaalahayn aan u ducayno, intaan qoraxda istaagnaan Ilaahay uu baryaynay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ducadayna u aqbalo. Waa runtii waa dadaalay guddiga, maxaa yeelay markii ra-iisul wasaaraha guddigaas oo magacaabay dadaalkii ay bilaabeen, runtii lacagta halkan laga sheegay lacag hadda Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Turkiga lacag isu dheelitira isu qalanta maaha, laakiin tabartii ayaa intaas tiri, waana dadaalaynaa haddii la yidhaahdo.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisu waxa uu bogaadiyey dadaalada dadka Soomaaliyeed ay u galeen walaalahooda Turkiga, isaga oo dhanka kale sheegay in musiibada Turkiga ka dhacday lagu bartay in dadka Soomaaliyeed ay isgarab istaagi karaan xilli kasto haddii ay u midoobaan xaaladaha taagan.
Waxaan runtii si gaar ah u ammaanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si gobonnimo leh goor dhoweyd markaan kaftanay oon ku yidhi war waxbaa inaga dhiman, tiro nin weyn baan qarka u saarannahay, 5 milyan baan sheegnay, wax ka hooseeyo oo jajab ah inuu meesha ku jiro nama anfacayso, maxaa tala ah? Isla markiiba waa horuu iska xilqaamo, wuxuu yidhi tan aniga anaa laygu faataxaynaya. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa u mahadnaqay dhammaan dadkii ka qayb qaatay dadaalada lagu garab istaagayo dowladda Turkiga, isaga oo wanaag u rajeeyay shacabka Turkiga ee waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirkii dhowaantan ku dhuftay dalkaasi.
Waa sidaas xaqiiqdii, ma aha arrinta maaragtay Soomaaliya iyo walaalaheen Turkiya u dhexaysa arrin weligeed maaragtay Soomaaliya iloobaysa ma aha. Waxaa la dhihi karaa sida ra'iisul wasaaraha ugu dambeeyay uu sheegayey, Soomaaliya iyo walaalahooda Turki wanaag, walaaltanimo, saaxiibtinimo aada u weyna ka dhexeeya. Waxaana abuurkeeda iska lahaa madaxweynaha walaalaheena Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagaa abuurkeedana bilaabay. Arrintaasna waxay noqotay arrin taariikhi ah caalamka lagu ogyahay. Waqtiga la sheegahay oo munaasabka asiga yimid, marka waqtigaas laga soo bilaabana waxay noqotay arrin maaragtay ka duwan sidii adduunka kale noo taageerayay amba noo garab istaagi jiray, si ka duwan bay noqotay. Marka taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo, taasa keentay. Ogaatiin in Ilaahay uu waafajiyey dalkaas madaxweyne qiimo badan, shacab basal oo runtii ilbax ana waa joogaan. Horta taasay ku badbaadahayeen, wixii ku dhacay waa ku dhaceen. Waxaan leenahay intay dhammatay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha bogsiyo.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.